Kusoo dhawaada maadadeennii farqurxinta noocii labaad ee italic 2 ee farqurxinta Laatiinka, casharkeenii 17aad. Casharka kan waxaa ku qori doonaa buug caadi ah. Alifbeetada ayaynu ka bilaabeynaa. Farqurxin, farqurxin.
Buugga kan uu ka duwan yahay iyo buuggii horeeta ee farqurxinta. Hal hal leen ayaa xarfaha lagu qorayaa. Leenka ayaa target noo ABC da ayaan ku soconaynaa. Xarfihii korena kor ayaa u bixinaynaa, kuwii hoosena hoos, kuwii dhexdana dhexdoodii. Xarafka A ayaynu ka bilaabi doonaa. Xarafka A markaynu qorayno, xarafka A wuxuu ka mid yahay xarfihii dhexe ayuu ka mid yahay xarafka A. Marka xarafka A aad qoraysid, dhexda ayaa ku qoraysaa, kor ka soo bilaab, leenka imaaw, madaxa laab, halkaa ka soo qabo xarafka A. Xarafka B markaa qoraysid, kor ka soo bilaab ilaa leenkaa timaadid, ku laabo ubucdiisii, u samee xarafka B. Xarafka C markaa qoraysid, xarfihii ubucda ayuu ka mid yahay, dhexdaa ku qor. Xarafka D markaa qoraysid, waxaad sameynaysaa xarafka C samey, kadibna ushaa ku soo xir. Xarafka E dhexdaas ku qor isagana. Xarafka F xarfii kor ayuu ka mid yahay, kor u bixi, halkaas xariiqa ka mari. Xarafka G isagana xarafkii C qor, kadibna ushaa hoos ugu soo bixi. Xarafka H isna xarfihii kor ayuu ka mid yahay, kor u bixi, halkaasna ka soo qabo. Xarafka I isagana dhexda ayuu ku qormayey. Xarafka J hoos u soo bixi. Xarafka K xarfihii kor ayuu ka mid yahay, kor u bixi xarafka K. Xarafka L markaa qoraysid, kor ka soo bilaab. Xarafka M xarfihii dhexe ayuu ka mid yahay, saddexdiisii lugood. Xarafka N isagana xarafka M ayuu ku meel yahay. Xarafka O xarfihii dhexe ayuu ka mid yahay. Xarafka P hoos soo bixi. Xarafka Q isagana xarfihii hoose ayuu ka mid yahay, hoos soo bixi. Xarafka R xarfihii dhexe ayuu ka mid yahay. Xarafka S isna xarfihii dhexe ayuu ka mid yahay. Xarafka T xarfihii kore ayuu ka mid yahay. Xarafka U isna xarfihii dhexe ayuu ka mid yahay. Xarafka V isagana xarfihii dhexe ayuu ka mid yahay. Xarafka W markaa qorayno, isna xarfihii dhexe ayuu ka mid yahay, waa laba V oo la isku qabtay. Xarafka X isna waa xarfihii dhexe. Xarafka Y xarfihii hoose ayuu ka mid yahay. Xarafka Z oo ugu dambeeya isna xarfihii dhexe ayuu ka mid yahay. Halka leen adiga haysta ayaa la rabaa xarfaha in ay isku dheela tirmaan. Xarfihii dhexe leenkan horta inaad soo wada saartid waa muhiim. Dhammaantood waa in ay soo wada fuulaan leenkan. Leenkaas inay madaxa usoo wada qabtaan xarfahoo dhan waa laga maarmaan. Dhammaantood leenkaas soo wada qabteen xarfahoo dhan. Leenka haddaadan soo gaarsiina, hadhow xarfaha makuu tooseen. Sidoo kale xarfahaas kor ka sin, xarfahaas ubucleyda waa in kor ay ka wada sinmaan. Xarfahaas waa in ubucleydii leenkii dhexe markii la saaro waa inay soo wada baxaan. Xarfaha kor u baxayana waa in korkooda isku aadaan. Xarfahaas kor u baxaya korkooda isku aadaan, kuwan kaleetana dhexda waa in ay ka wada sinmaan. Xarfaha dhexda Waa in sidaas ugu silmaan. Qaabkaas ayaa laga rabaa inay xarfaha isku dheelitirmaan. Xarfaha sidoo kaleeto hoos, xarfihii hoos u baxayana waxaa la rabaa hoostoodii inay isku aadaan, xarfihii hoose ay isku aadaan ayaa la rabaa hoostii. Qaabkaas ayaa markaa u samaynaysaa si wixii aad qortid ay noqdaan wax isku dheelitiran oo hadhow yacni soo wada bixi karo. Haddii xarfaha qaar leenka aadan soo gaarsiinin oo meeshaa ka laabtid leenka adigoona soo gaarsiin xarafka A oo kaleeto ay wax u dhiman yihiin hadhow oo xarafkii kaleeto leenkaa soo gaarsiiyo meel kale wax ugu dhinaadaan, hadhow fartaada ma soo baxayso. Xaraf waliba waxaa la rabaa inuu leenka uu soo qabto ayaa laga rabaa. Wixii hoos soo baxayna hoos usoo bixi. Xarafka Y oo kaleeto hoos ayuu soo baxay, madaxa waa inuu hoos soo aadaa, halkaasna waa in uu ka qabtaa. Maana xarafka Y markaa hoos soo bixin aad leedahay ina saas tirahdid oo asigoo leenkii aan soo gaarin aad ka laabatid. Madaxa waa inuu leenka soo qabtaa, kadibna ushaa kaleeto hoos usoo bixi.
Waxaan kusii daba xiraynaa xarfihii waaweynaay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Dhammaan xarfaha dhan waa simaysaa. L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Sidoo kale xarfaha waaweyn waa inaad sintaa leenkaas madax usoo wada saartaa. Xarfaha waaweyn leenkaas madax inuu soo wada qabtaan ayaa la rabaa dhammaantood. Leenkaas soo wada qabteen xarfaha waaweyn korna way ka wada sinmayaan ayagoo dhan. Xarfihii madaxleyda meesha ugu dambeysa ayay gaarayaan. Halkaas xarfihii ubucleyda ayaa ku aadaya oo aad yara markaa sameynayso kaleeto halkaas ayay ku aadaysaa aad yareed, meesha dhexe ayay ku aadaysaa. Bida ubucdeedii halkaas ayay ku aadaysaa. Intaas waa madaxii. Cda meeshaas ku aadan bida ayay iidan ku aadaysaa. Dda ubucdeedii, xarfihii ubucleyda meesha dhexa ayaa leenkaas halkaas ayay ku aadayaan xarfihii ubucleyda, halkaas dhexe ayay ku aadayaan xarfihii ubucleyda, halkaa dhexe ayay ku aadayaan. Xarfihii madaxleydana kor ayay la silmayaan, xarfihii lugleydana hoos ayay usoo baxayaan. Oo xarfaha lugleyda ayaga xarfaha waaweyn lama silmayaan, oo xarfaha waaweyn halkaas ayay ku wada egyihiin, laakiin xarfihii soo degayay waa soo daadejinaysa. Xarfihii soo degay sida xarafkii G oo kaleeto asiga wuu soo degaya, xarafkii Y oo kaleeto asigana wuu soo degaya. Xarfihii hoos soo aaday oo dhan dhammaantood waa soo dejinaysaa ilaa ay madaxoodan wada silmaan xarfihii hoos soo aaday, oo xarfaha waaweyn waa kasoo hoos marayaan, ama xarfihii kaleeto ubucleyda dhexda ayaa ku simaysaa xarfihii kaleeto ubucleyda, kuwii kor aadayna kor ayaa aadinaysaa.
Waxaa idiin soo gudbinayaa casharka anigoo ah Maxamed Cabdalla Waasuge. Wixii faahfaahin ah waxay igala soo xiriiri karaysaan lambarka idinkaga muuqda shaashadda. Intaa waxaa kusoo afmeerayaa casharkeennii 17aad. Waa inoo casharka xiga.